Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo uu marti noogu yahay maareeyaha guud ee dekedaha iyo dhulka ka caagan cashuuraha ee free zoneka loo yaqaano iyo weliba madaarada laga dhisayo magaalada Jabuuti, mashaariicda ka baxsan ee dhinaca airportada, Doctor Abubakar Cumar Xaadi, oo aanu jeclahay bal inuu warbixin buuxda naga siiyo meelo kala duwan dekedaha oo ah meelaha ugu muhiimsan ee dhaqaaluhu ka soo galo Jamhuuriyaddan Jabuuti, oo aan odhan karaba waa batroolkoodii. Bal maray waxaad nooga warantaa marka ugu horeysa, bal warbixin naga sii marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen dekeduhu. Waxaa jirtay wakti aad dekeda yar ee multipurposeka ee gudaha magaalada ku taalla oo qura lahaydeen. Fikradani siday kusoo bilaabmeen iyo bal warbixin naga kooban naga sii.
Waa mahadsantiin. Waxa weeyaan horta Jamhuuriyadda Jabuuti kumaan kun sannadood weeyaan experiencekeyga dhanka dekedaha, oo intaynan nimanka cad qaaradda iminba dhowr dekedood baa jirayay Geeska Afrika, ay Jabuuti ka mid ahayd, Korambado ka mid ahayd, Ubukh, Tajora ay ka mid ahayd, oo dalalka Afrikaanka sida Ethiopia u adeegi jiray weligeedba. Dee awr baa beriga wax lagu qaadi jiray. Awrtii imika waxaa bedelay train, waxaa bedelay trucks, kamyoon waaweyn baa bedelay.
Waxaa jirta imika markaa dad badani maqlaan dekeda alaab la keeni jiray, awrina way qaadi jirtay. Dad badan runtii waxay ku noqonaysaa, oo dee dhalinyarada generationkan maanta nool waxay ku noqonaysaa waxa dee runtii kheyr caadi ah, oo doontu maxay siday, waxa awri qaadi karayso, baahida dadkaa wax laga iibinayay inta la ekeyd baa iyaduna ka muuqanaysa. Marka ma la odhan karaa waktigaa dadkuba isku filaansho ayaa jiray?
Waa run weeyaan. Waktigaasi aan soo sheegay oo awrtu wax qaadaysay, wakti sidaa usii fog maaha, 100 sano, 120 sano ka hor weeye. Marka wax qaadka silsilad weeye, transportkuna waa wax isku xidhan, badda, portka oo platformigii laisku wadaarsanayey badda iyo dhulku wax ugu kala gudbayeen weeye portku, dekadu. Dee waxaasoo dhan waxay ahayn wax isku wala capacity, wax isku wala qaad isku dhow dhow ah. Dooni shiraacle ayay ahayd wixii imanaysay maraakiibtan waaweyn ama meel kala qabata. Ha, haddii dabishil waa in halkaa iska taagnaata. Ha, marka waxaa portka ayaa u dhexeeyey, portkana awr baa ka qaadaysay waanba keenaysa wixii export. Waa run weeyaan oo baahidu aad buu yarayd, waxaa la kala iibsanayay aad buu yaraa, oo waxay dadku ahaayeen isku filaasho guud iyay lahaayeen dhexdooda. Haddana dhaqdhaqaaqaasi wuu jirayey, wuxuuna ahaa ku kooban oo ku kooban badda Indian Oceanka, Jaziirat Alcarab iyo Khaliijka iyo Hindiya. Iminkana de oday arkay qaarada loo kala goosaya. Maraakiibta imika uu waaweyni waxay qaadaysaa ilaa 300,000 oo tan. Kuwa shidaalka waxay gaareen 550,000 oo tan, nus milyan tan ayay dhaafeen. Doonida shiraaca loon ka sheegayna beryahana waxa weeyaan dooni qaadaysay hadday u badato 150 tan qaadaysay weye. Marka saasay isku bedeleen oo u casriyoobeen transportkii badda, gaadiidkii badda, dekadihiina ay ballaadheen. Wax markasta xakuma dekadana waxa weeyaan waa gaadiidka badda. Marka iminka waxaan aragnay sanadahan dambe maraakiibtii oo kolba intii hore kasii weynaanaysa. Dee waan daba soconnaa un. Marka boorarkiina waan sii ballaarinay, depthkii biyaha waan sii qodnay. Iminka waxa weeye ilaa maraakiibta adduunka ugu waaweyn maanta waxay u baahan yihin ilaa 27 mitir. Kuwa shidaalka qaada iyo kuwan la yidhahdo waxa solid bulkiga qaada waa ilaa 27 mitir. Containerska waa 18. Marka waxa weeyaan mar kaste inaan la jaan qaadno horumarka ka socda dhaqdhaqaaqa. Haddii kale waa lagaa wareegayaa, deked kale yaa la geynayaa xoolihii oo waa lagaa wareegaya.
Markii aad ka guur samaynayseen dekeda labaad ee imanka, markaynu tii hore ka soo qaadnay iyadoo inta badan jirtay, ta labaad markaa samaynayseen, ma baahi maraakiibeed oo meel aa ku rogtaan iyo deked u shaqaysa la waayey baa keentay, mise iyadoo aan baahidaasi jirin baa idinku weel sii samaysateen?
Mayo, baahida keentay horta waxa weeyaan dekadii hore traffic oo dhan baan yaa isku iman jirn oo kaga shaqayn jirnay. Shidaal, containers, maxay ahayd waxaa la general cargo la yidhahdo amba bushqadaha la yidhahdo, bagageka la yidhahdo, xoolaha nool. Marka waxaan yeelnay horta inaan Ka saarno dekadii, dekad cusub aan ka dhigno, ka dhisno magaalada dibaddeeda. Containerskii baan shidaalkii baan horta saarnay. Shidaalkii baa horta la saaray 2003-dii. Waxaa ku xigay containerskii baa ku xigay. Waxaa imika soo hadhay xoolihii noolaa, oo xoolihii noolaa marka dekad cusub uga dhisayna Dameer Joog. Saddexdaasaa horta imika aan saarnay. Marka intii kusoo hadhay dekadda, iyadna dekad cusub baan imika u dhisaynaa oo wata dhamaato. Madaxweynuhu insha Allah wuxuu furi doonaa bisha May 24-keega ayuu furi doonaa. Marka dekadii hore se u dhantayba gebigee waan xidhi doonaa, waayo waxay noqotay dekad ku taala magaalada bartankeegii, magaaladii dhinac kasta ka martay, meel loo sameeyo ballaaris iyo expansion waan loo sameyn karin, iyo dee trafficgii oo batay, taraagyadan waaweyn oo 40-ka tan qaada oo magaalo o dhan soo dhex maraya, north, koonfur ilaa waqooyi, oo dee kareynaya mataqaanaa traffic jam fara badan de. Marka waxaan idhi boorarka oo dhan magaalada ha laga saaro. Waa saas weeyaan. Iyo dee ta kalo waxa weeyaan containerska horta waxaa nagu qasbay iyo shidaalkaba inaan dibadda u saarno waxay ahayd maraakiibtii oo sii weynaadeen, waxqaadkoogii sii ballaadhay, oo kusoo xidhan kari waayey dekadii jirtay, dekadii jirtay kusoo xidhan kari waayey. Marka waxay ahayd marka aan bilownay shaqada containerka 1800, 1984-kii, markabka containerska adduunka weyn wuxuu ahaa 3600 oo container buu qaadayay. Maanta waxaa socdo badaha guushaya waa 18,000. Marka waad arkaysa waqti gaaban, 84-kii ilaa maanta, muddo dhowr iyo 30 sano ah, ayay mata saddex, afar, shan jeer laabay capacitygii maraakiibtu. Markabkii ay ku filaayeen biyaha 12-ka mitire wuxuu u baahday 18 mitir. Taasaan lagu qasabtay inaan dekado cusub hoos la qodo. Ha, marka hoosna looguma qodi karayn dekadihii hore meel ay ku yaalaan, waayo dekeduhu waxay leeyihin foundation bay leeyihin, beertigu ayay leeyihin, foundation bay leeyihin, oo badda gunteeda ayaa laga soo sameeyey foundationkaas. Haddii la qodo way dumaysaa. Ha, okay. Marka sada mid cusub in loo guuro ayay noqotay.
Imika imise container baa ku xidhan karaa ama imise markab baa ku xidhan karaa dekeda containerada markiiba?
Tani containerada horta waxaan furnay ahayd kun iyo 2009-kii ayaan furnay ahayd. Waa 1050 mitir dherarkeegu oo qodan 18 mitir. Markaas waxay ahayd maraakiibta adduunka u kala gooshaysay kuwa ugu waaweyn waxay ahaayeen 350. Marka halkaa waxaan anaku nidhi saddex markab baa kusoo xidhan kara ayaa ahayd xisaabteedu. Hadda waxaan ka sheekeynaya waxa weeyaan 9 sano ka hor, 9 sano ka hor. Iminka wixii way isbedishay, laba markab un baan kusoo xidhi karnaa. Meesha saddexaan kusoo xidhaynay, maraakiibtii baa ballaadhay, ayaa dheerdheeraatay. Ha, marka waxay taasi nagu qasbaysaa inaan dee biirino haddana dekadii.
Capacityga diyaaraddu imise, waxa leeyahay dekedu imise container ayaa capacityga ama awoodda ay samayn karto dekedu, imise container ayaa sanadkii dejin kartaan? Saacaddiisa imise container baa degi karaa?
Waxa weeyaan capacityga horta meesha Dorale container terminalka waa 1,600,000 oo container sanadkii. Ha, waxaa meesha ka shaqeeya sideed wiish oo maraakiibta wax ka dejiya, oo wiishashka kuwa ugu casrisan, ugu waaweyn adduunka weeyaan. Xabadiiba waa ilaa $9 milyan ayaan soo siisanay. Marka waxa weeyaan capacityga imika aan ku shaqeyno marka la isku cesho, waxaa la yidhaha gross productivity, ilaa 34 container saacaddii ayuu wiishkiiba dejiyaa. Ha, times eight. Ha. Marka waxa weeyaan waxay ku jirtaa marka Dorale container terminal wuxuu ku jiraa dhanka marka laga hadlayo productivity-ga dekedaha ugu horeeya adduunka, top five kay ku jirtaa. Marka waxa weeyaan traffiga marka 1,600,000 oo container ah, 2016-kii malyuunkan ku dhawaanay. Waxaan sameynay 987, 189 container baan sameynay. Marka 12-ka iyo 17-ka, marka imika sanadkan aan ku jirna, insha Allah Ilahayna gaarsiiyo dhammaadkiisa, waxaan filaynaa inaan milyanka aan dhaafno container. Halan kasoo bilowna waad arkaysaa 2002-dii, 2016-kiina waa ka halkaasaan ka dhimidnay 200,000 oo container baan ka nimidnay.
Wax ka yar weliba.
Wax ka yar weliba ayaan ka nimidnay. Maantana waa milyankii baan ku dhawaanay 2016-kii.
Waxaad ka warantaa dekedaha ku yaala Geeska Africa, kuweebaa idinkula jira tartan ama idiin soo dhowaad sodhan kartaa?
Wallahi se runta tartanba meesha ma jiraan oran karaa. Wuxuuna u jirin baahidii baa ka badan capacitygii dekedaha. Marka waxa weeyaan Geeska Africa amba Bariga Africa, xeebta beer Bariga Africa haddaad eegtid, Egypt ilaa South Africa, sagaal dal ayaa le bad. Waxaa weeye Egypt, Sudan, Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, Tanzania, Mozambique iyo South Africa. Sagaal dal baa leh. Galbeedka Africa haddaad eegtid, Morocco ilaa Namibia, 22 dal baa leh bad oo xeeb ku yaala. Marka maxay keentay taasi? Waxay keentay 17 dal oo bilaabada ayaa jira. Wadanada Geeska Africa waa wadano xeebo dhaadheer leh. Wadanada xeebaha dhaadheer waxay keeneen inay wadano kale ay ka dhigaan landlocked geographigii. Wax laga qaban karaya maaha. Waa sidaa weeyaan, waa historical weeyaan, ya, waa dhaxal aan ka dhaxalay ya dad kale oo dhulkan kale gogoostay. Marka waxa weeyaan in imika lagu dadaalo un dalalka bilaabadda sidii loogu adeegi lahaa in lagu dadaalo un. 17-ka dal, 10 wadan waa ninku lahaa ayaa ku yaala Bariga Africa iyo Koonfurta Africa, xeebtan ku jeeda Indian Oceanka. Marka waad aragtaa, sagaal baa bad leh, 10na waa bilaabad. Marka sagaalka badda leh dhaqaalahoogii iyo dhaqaalaha kuwa bilaabadaaba inay u adeegaan baa loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan in weliba laisku xiro. Dee dekadihii macno ma sameynayaan haddii wadooyinkii, dhabadooyinkii xadiidka ay la socon waayaan oo wax keenayay dekada amba ka qaaday. Macno ma sameynaysa dekad casri ah oo la dhiso hadday connection lahayn wadooyinkii iyo meel loo maro wax ayna jirin. Waa muhiim weeye, waana investment xooga weeyaan. Marka markaad eegtid imika Soomaaliya soo dhan tahay, port u adeega wadanada aan bilaabadda ma jiro. Eritrea laba port bay leedahay. Mid waa la xidhay dam, waa Casab. Kii labaadna Eritrea buu adeegaa. Port Sudan ma gaadhoba Koonfurta Sudan, xitaa wax ma siiso. Marka waxa weeyaan COMESA dalalkan laisku yidhaahdana waaba lix portba gebigeeba waxa u adeega 500 oo malyan oo qof, 19 dal oo inta qaaradda ku taala waxa u adeega waxa weeyaan lix dekedood ba u adeegta oo dhaqaalaha dalka ay ku yaalaan iyo kani ka dambeeya oo landlockedga labadaba u shaqeeya, waa lixda dekedood weeyaan. Marka waxaa investment badan ayaa loo baahan yahay wadanada aan access u lahayn badaha u lahayn in lagu xidho dekedaha Badda Cas, dekedaha Indian Oceanka. Marka saa daraaddeed baan ku lahaa tartanba ma jiro. Imika Ethiopia weyn waxaa dee ugu weyn oo aan loo shaqeeyo imika wadanada Geeska Africa u shaqeeyaan. Mainly waxaa u shaqeeya Port Sudan, Djibouti iyo Mombasa. Saddexa dekedood oo wadooyin fiican, connection fiican, railway iyo roadba leh ayaa u shaqeeya. Haddana Ethiopia, Djibouti, marka mar kasta waxaan soo qaadaa Djibouti iyo Ethiopia, waa 1 million populationka Djibouti, populationka Ethiopiana waa 100 million. Haddana importka exportka Ethiopia Djibouti lix jeer bay ka badan tahay. Imagine maanta 100 jeer ka badnaad, say populationka 100 jeer uga badan tahay. Dekada qaadoo la heli maayo Bariga Africa. Ha, marka halkan baa qiyaas ka qaadan karaysaan. Ha.
Dekeda Berbera oo kale dhowaan waxaa la wareegtay DP World. Dad fara badan waxay ku sheekeeyaan ama suuqyada la yidhaahdaa Jabuuti lafteeda kasoo horjeeda dekedan. Sidaad aragtaan idinku?
Waa wax wanaagsan. Anugu horta waxa weeyaan Berbera waxaan u haysanaa inay dalkayga ay tahay, dadkayga ay joogaan. Wax tartanana oo waxaan ku caawino mooyaane, experience waxaan ku dhaanno maahine. Annaka ma waxaan ka xunnahay iyo waxaan ka soo horjeedna ma jirto. Haddii ay wanaag helayaan, waxaan leenahay waan aad baan ugu faraxsannahay. Marka wax dhibaato ah annaga ma jirto. Saan imika kuu sheegay, tartanba meesha maba imanayaba. Waxaa ka badan baahidi baa ka badan, tartan ma imanayaba. Marka de dadkuna inay dadku waa dad mid ah, intii halkan laisku welimin lahaa in la kala baaha waa fiican bade.
Dhinaca farsamada oo kale, runtii waxaan ogahay Jamhuuriyadda Jabuuti inkastoy dad yar yihiin, haddana dhinaca dekedahoo kale marka laga eego inay dadka aan odhan karo xagga xirfadaha way ugu wanaagsan yihiin Afrikaba aan odhan karo. Markaan arko yani dekeda dad ka shaqeynaya oo wada reer Jabuuti ah oo wiishashka iyo wax walba ay noqdo. Dhibaatooyinka ugu badan ee Somaliland ka jirana waxaa ka mid ah dhinaca farsamada oo kale. Suuragal ma tahay inaa cid u tababartaan wiishashka iyo arrimahaas oo kale?
Ha, diyaar baanu nahay. Waa saan kuu sheegayey, dad aan aada iskugu dhannahay weyn dadka reer Somaliland. Horena waanu sameynay tababarka ilaa 10 shaqaalaha dekeda Berbera ayaan halkan ku tababarnay ahayd ilaa 6 bilood oo dib ugu laamay markii dambena. In kale inaan tababarana diyaar baanu nahay. Marka waxa weeyaan horta tababarka dhanka dekedaha dowladdu waxay saartay miisaan weyn oo arday badan baan u dirnaa dhanka dibadda, amba ha noqota India amba Egypt, marka oo soo barta cilmiga badda. Markii noogu dambeysay imika 3 sano ka hor waxaan dirnay ahayd 129 arday. Gebi badankoodii way soo galeen. Maraakiibta Ethiopian Shipping Line iyo maraakiibtan kale oo Messina Line iyo waxaasoo dhan bay la socdaan, ay wadaan. Dekedaha way ka shaqeeyaan. Waxa weeyaan waxaan xitaa gaadhnay inaan manajaro dibadda u dirno, oo imika managerka Port Sudan waa nin reer Jibuuti oo Doraleh Container Terminal ka shaqeyn jiray wey. Anu qudheed waxaan kasoo noqday Lagos, Nigeria, ayaan ka ahaa managing director dekada Lagos. Marka waxay gaadhay Jibuuti in iyadu isku filnaato maahan inay dadkii doofiso oo ay dibadda as expatriate ay ka shaqeeyaan oo u maamulaan dekada kale aan gaadhnay, alxamdulilah.
Marka iminka markaad tidhahdo maraakiibta Etoobiya oo kale, dad badan baa odhanaya Etoobiya haddaanay badba lahayn siday maraakiib u leedahay? Marka waxaad leedahay maraakiib bay leedahay Etoobiya, dabadeedna qaar ka mid a waxaa kabtana ka ah reer Jabuuti.
Ha, reer Jibuuti oo African oo dhanba, Kenya iyo Ghana u badan. Horta reer Jibuuti waxaan idhi mataqaana Ethiopian aan ku heshinay, marka aad weydaan captain amba first officer Ethiopiana, priority-ga reer Jibuuti siya. Sidaas weeyaan waxay ku galeen reer Jibuuti, laakiin waxa weeyaan baahidaa ka badan. Maraakiib Ethiopia leyn, Ethiopia maraakiib bay leedahay, weligeed bay lahaan jirtay. Marka imika xeebteedii ay weyday gobonada ay Eritrea ay qaadatay ka go'day, haddana way leedahay. Dalka u horeyna maaha. Iminka Switzerland oo kale bad male. Shirkadda labaad oo adduunka ugu weyna waa MSC, Mediterranean Shipping Company, waxaa le Switzerland, headquarterkan wuxuu ku yaalaa Geneva. Marka waa baac mushtar, waa laga baac mushtar. Aduu bad lahayn waad ka baac mushtar kartaa, haddana waad yeelan kartaa shirkadda maxay ahayd maraakiibta ahaa.
Waxaad ka warantaa dekedda shidaalka oo kale, bal awoodda iyo qaadka haamaha shidaalka ee Jabuuti, maadaama higsigiinu yahay wadamo fara badan oo laan loo kidha laftoodu inay meeshan isticmaalaan, bal iyagana nooga war.
Waxa weeyaan dekedaasi shidaalku waa 20 mitir biyaha dherarkoogu, depthiga. Capacityga mar ku lahaatay waxaa lasoo dhigi karaa haamahaas waaweyn 387,000 oo cubic meters ayay markii qaadaysaa. Marka capacityga waxqaadka storageka haamahaas wuxuu ku xidhan yahay sida hore loogu qaato, turnoverka. Bisha mar haddii la faaruqiyo waa times 12 sanadkii. Haddii laga yareeyo labadii toddobaadba mar haddana la faaruqiyana, you can double the capacity. Waxay noqonaysaa marka halkay 12 jeer aad ku dhifanaysay 387, waxaa ku dhifanaysaa 24 jeer. Hadday sii raagaan wax qaadku yaraanaya, 2 bilood lagu qaado six times may noqonaysaa capacityga meesha taale. Taa waa lagu ciyaari karaa inta la dhisi lahaa kuwo cusub, haamo cusub. Taasa lagu ciyaarin karaa, lagu ciyaari karaa oo lagu ballaarin karaa, hor loo faaruqiyo. Hor faaruqisina waxay ku xidhan tahay inland transportation ay ku xidhan tahay. Gawaaridii truckgii bay ku xidhan tahay, railway ku xidhan tahay. Xitaa imika waxaaba la hadlayaa oo Ethiopia ay rabtaa inay qasabad ay ku qaadato shidaalkii oo la bomgareeyo ilaa depotyo waaweyn oo ku yaala Hawaash, Baxardhaar, oo port dekada Jibuuti laga bomgareeyo. Saasay ku jirtaa, safetyguna ku jirtaa, kana jaban, waayo gaarigan iyo railwaygan dee shidaal baa iyaga ku shubaysaa si ay u qaadaan shidaal. Marka qasabadaa iska jiifta oo shaagna kaa dooneyn, driverna kaa dooneynin, engine maintenance kaa dooneynin, ayaa imika dhankaas ayaa loo badan yahay.
Markaynu eegno, waxaa jira iminka wadankii la odhan jiray Yeman oo kale u burburay. Waxaan anigu la kulmay niman Yamana oo ganacsato ah oo shidaalkaas oo kale doonaya oo danaynaya oo doonaya xitaa in iyagu haama ay leeyihiin dhistaan oo ay markaa distributor center u noqoto oo marba wixii Yaman looga baahdo Jabuuti ka qaadaan, suuragal ma tahay kuwaasoo kale in helaan?
Ha, suuragal wey. Waa dee foreign investment, diyaar baan unahay, waan soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan imika ahaanse waxay isticmaalaan floating storage waxa la dhaha, storage maraakiib ah ayay isticmaalaan. Waa qaali markabku, waa transport. Marka waa transport, storage ma noqon karo. Haddaad storage ka dhigtid transport, haddaad ka dhigtid storage, waa qiimo sabu kugu jooga. Laakiin taa maxaa keenay? Waxa weeye arrinta Yeman maxay noqon doontaa sanadaha soo socda? Fixed storage haddii la sameeyo, imisuu isu soo celin doonaa? Deynkiisay loo bixin doonaa? Taabuu weli shaki ka taagan yahay. Laakiin waan hubnaa in maalin ay kusoo noqon doonto Yeman nabad, amba Jabuuti ha looga qaado oo maxay ahayd fixed storage la dhisay, amba marka badda jooga. Imika marka maraakiib ba u joogta badda ilaa 150,000 oo tan qaada, is almost half tani doolar iminkan ka sheekeynaynay oo dhulka ah oo sabaynaya badda ayaa u yaala, oo maraakiib yarar aan ugu shushubnaa oo Xudeediya Cadan tega. Ha, marka waan soo dhaweynaa hadday doonayaan fixed storage, waa lacagtooda waxay gashanayaan, iyo kaa qaadanaya riskiga. Ha.
Dekeda cusub ee iyadana dhowaan shaqada bilowday Dooraale ee labadii wiigeen dhaafay imanka ay laba markab ku soo xidheen, bal iyadana nooga sheekee iyo officially sida goorta la furayo.
Dekeda hawsheeda imika way socotaa shaqa ahaan. Intaan officially la furin ayaan sii bilowna inaan kusii shaqeyno, oo waxa weeyaan dee kol haddii dekadii diyaartay, waa in lagu shaqeeyo, waa inay laga faidaysto, waa inay lacag samayso. Marka bisha 24-keega haddii la yirahdo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele furi doonaa dekadaas. Taa iyo laba dekedood oo kale ayaa dhammaystiran imika, Tajora iyo Gubet. Marka afartii dekedood oo aan mashruucuga aan bilownay, saddex ayaa dhammaaday, tii afraadna dhismayagaa socda. Marka waxa weeyaan sidaan haddeer kuu sheegayay, wadano badan baan baddi iskaga xeernay. Marka waa inaad dekada loo dhiso ay wax ka dhoofsadaan, ay waxna kala soo degi karaan. Marka xeebta Jabuuti oo ah 357 kilomitr, waxaan isku dayanaa inta dekadooda ugu badan, nambarka ugu badan inaan ka sameyno.
Marka la sameynayo kaabayaasha dhaqaalaha ee dee mashaariicda waaweyn ee sidaa u awooda badan leh, runtii waxaa dhacaysa markaa waddanku inuu deyn badan galo. Ma laydin odhan karaa deyn baa qanjaa joogtaa nimanka?
May, ma joogna, waayo waxa weeyaan dekedaha madax banaani dhaqaale ayay dowladdu siisay sanadkii 1980-kii. Budgetka dowladda iyo budgetka shirkadahani, waa shirkada weeyaan dekeduhu, way kala duwan, iskuma xidhna. Ha lahaato dowladdu 100% marmarka qaarkood dekeda, marmarna majority-gaba ha lahaato, 75, 76% ha lahaato, laakiin waa shirkado commercial entity weeyaan oo cashuur bixiya, dowladdana dee macaash siiya in iyadaa qaybihii u badneed leh. Marka qoladan IMF tana waan sheekaysanay, way eegeen bugaadaydii, wax dowladdu ay nagu kabto way ka arki waayeen meeshii. Wax dhinacay ka tago dowladdu u taga maahe. Marka waxa weeyaan deyn dowladdu qaadatay maaha, waa deyn shirkada qaadatay. Marka waxa weeyaan IMF ta iyo Jabuuti heshiisay wala galeen si loo dib loogu habeeyo dhaqaalaha, laakiin waxay khusaysaa uun budgetka dowladda. Example kaloo caynkaas annagun maaha, annaga waa naga saaray deynkeyga. Waxaa la yidhi deynkii dowladda maaha, waa deyn aad idinku leedihiin oo shirkadan ha. Ethiopian Airlinesna waa lamid, oo diyaaradda quralo Boeinga waa 250 malyan. Ethiopia iyo Jabuutina waxay ku jiraan program isku mid ah ayay ku jiraan dhanka IMF ta. Looma xisaabiyo de Ethiopia deymanka gashay Ethiopian Airlines looma xisaabiyo. Shirkad kale waxaa jirta Mauritania oo tani macdamta qoda ah, macdamta godadka lagu qodaayo, railwayga iyo dekedahaba iyadaa leh. Taana waxaa Mauritania ka saara deynkeyga. Waa shirkada isku filan oo dhaqaaluhu xoog yahay. Marka ha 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 exactly ha. Marka waxa weeyaan meelna deynkeygu kama soo galaya, budgetka dowladda kama soo galo. Ha, faa'iido maynu qabtaa.
Okay, markaynu eegno dekedahan faraha badan ee aa baryahan daba socoteen, waddanka Chinaha ayaa iminka aada ugu badan. Marka waddanka Chinuhu ma dhinaca farsamadunbuu ahaa, maalgelinta yaa lahaa, share intee leeg buu ku leeyahay dekedahan?
Horta waxa weeyaan dekadahan Jabuuta leh. Shiinuhu meesha ugu weyn uu ka soo galaya waxa weeyaan waa deynka. Waan ka amaahanay lacagtan, lacagtan waan celinaynaa, waa amaah. Deked qurana shares buu ku leeyahay, 23.5 ayuu ku leeyahay, halka ay dowladda Jabuuti amba Port and Free Zone Authority ka leedahay 76.5 ay ka leedahay. Marka dekada uu Shiina leeyahay ma jiraan. Dekado dhismahoogii aan lacagtii kasoo amaahanay Shiine ayaa jira, sida railwayga oo kale. Railwaygana Shiinaan kasoo amaahanay. Marka iyagu Shiinuhu waxay arkeen oy aamineen dhaqaalaha Africa inuu soo kabanayo, khusuusan waddanada Geeska Africa oo la yidhaahdo waa kobaca ugu weyn ee dhaqaalaha Africa. Markaad eegtid Ethiopia, Jabuuti, toddoba weeyaan, 7.5 iyo sanadkan ayaan garoodku, Kenya, Tanzania, Rwanda, intaasoo dhan waa wadanada Geeska Africa. Waxay ku jiraan wadanada ugu horeeya dhanka dhaqaalaha kororkiisa ayay ku jiraan. Marka haddii deynkiina aad si wanaagsan iskaga celisid, lacag meel kale dhigaa laleeyahay, cid lagu aaminun baa laleeyahay. Bankable feasibility study haddaa la timaadid, recordkaagii horena lagu yaqaanay, maamul wanaag lagugu yaqaanay iyo inaad deynka iska celisid, waa lagula soo cararayaaba imika lacagtii. Annagaa kale maloo kaadiya aan iska egnay.
Waxaad ka warantaa Gubeed, bahasha waxaan leeyahay Dameer Joog oo kale, waxaa ka dhisayeen iyaduna deked iyo weliba warshad safaysa batroolka, gaasta aan idhaahdo, Ethiopia. Bal howlaheedii ka marna, xaggee wax marayaan?
Halkaas waxaa jiray ahayd laba dekadood mashruuca. Mid wuxuu ku jiray labada dekedood Dameer Joog, mid wuxuu ka mid ahaa afartii dekedood oo mashruucooga madaxweynuhu uu dhagax dhigay 2 sano iyo bar ka hor. Marka afartii dekedood laba, waxaan ku saddex ayaa dhamaystiran maanta oo madaxweynuhu furi doonaa sanad guuraha 40aad oo Jabuuti ka hor. Dekedan afraad oo Dameer Joog waxbaan ka bedelay, designkeygii wax ka bedelay, saas daraaddeed bay dib ugu dhacday. Waxay noqonaysaa dekad multipurpose ayadna noqonaysaa. Halkii markii hore aan ugu talagalano xoolaha nool, iminka waan ka bedelay tu shidaal kasoo dego, tu shidaal laga dhoofin karo, xoolaha laga dhoofin karo, bagaashka iyo wixii kaliya, containers iyo baabuuraba laga soo dejin karo, laga dhoofin karo ayay noqon doontaa. Tan shidaalka ah oo la sheegtayna waxa weeyaan waa export, taasi waa qasabad gaaska weeyaan ka imanaysa Ethiopia oo la dhoofinayo. Marka labada dekedood baa noo qorshaysan, Dameer Joog, koonfurta magaalada Jabuuti, caasimadda koonfurteeda, labadaasaa noo qorshaysan, iyo barnaamij kaloo ballaaran oo aan u bixinay heavy industrial free zone, oo meeshii maraakiibta lagu dayactirayay leh iyo meeshii maraakiibta lagu dhisayba leh, construction, ship constructionkiina ayaan ka wadnaa. Refinery baan ka wadnaa oo saliidii cayrneyd lasoo iibsado oo halkan lagu safeeyo oo loo diro wadanada jaarka iyo wadanada Badda Cas iyo East Africa.
Marka waxaad doonaysaan maraakiibta lafteeda maanta adduunyada lagu iibiyo in halkan noqoto goob lagu sameeyo laguna dayactiro.
Ha, waa saas wey. Ha, mashaariicda ka mid tahay aan ka samayn doono Dameer Joog, laga samayn doono, anu ka samayn doono ay ku jirtaa.
Waxaynu ognahay dhulka cashuuraha ka caagan ama free zoneka oo kale in uu shakhsiyaad ka iibisaan, shirkado, dowlado, oo dowladaha Turkiga iyo China iyo kule ay ka mid ahaayeen baan umalanaya, iyo Ethiopia intuba. Bal waxaad nooga warantaa imise dowladood ayaa free zonekiina, Sacuudi Arabia oo kale iyana ber dhaweytay timi, bal free zonekiina imise dowladood baa ku jira?
Horta free zoneka maanta inta dowladda ku jirta waa ilaa 38 dal wey oo wax ku leh, shirkadahoogii ay degan yihiin. Marka inaad aragtan malaynaya caalamadan sulan dibadda, calan kasta wuxuu matelayaa shirkad, dal buu matalaya iyo waddanka ka timid ayuu matelayaa. Marka 38 baan soconaa. Marka halkan iminka maanta free zone kala sameeyey 12, 13 sano ka hor waxay 17 hectaar baxeed, aad bay u yaraatay, wayna buuxdaa. Marka sidaa daraaddeed baan garanay in dibadda magaalada looga baxo oo tub ballaaran la sameeyo oo 4820 hectaar ah. 4820-ka hectaar waxaan imika ka bilownay 240, ina wixii mar quraatay lama qolo dhaqaajin karaya se u iibsamaan baan eegi doonaa.
Marka 240-kii baa imika dhismahoogi socdaa, oon filaynaa March hadday u dambeyso 2018-ka inay dhammaadaan. Waa mashruuc ballaaran weeyaan, ilaa 270 malyan oo dollara. In si deg deg aan u dhameyno oon si deg dega ayaan usoo jiidano shirkadihii degayay. Marka maaha uun Turkiga iyo Sacuudiga, wadano badan baa danaynaya, Hindida danaynaysa, shirkada Shiinaha danaynaya kuna. Marka imika hadduu ila yiraahdo waxaan heshiis la seexan doonaa oo kale Jordan, Camaan ayaan tegi doonaa dhowaan, oo si ayakuna warshadahoogii, khusuusan kuwa dawooyinka sameeya, ay usoo dejiyaan free zoneka. Rwanda waana kii maalintii la seexanay. Rwanda weliba xiriirku saas uu kasii qoto dheer yaho. Waxaan isweydaarsanay dhul free zone ayaan ka siinay Jabuuti, oo shirkadan bay ka qaateen shares, iyaguna halkaasay naga siiyeen, oo waxaan nidhi shirkadiina free zoneka halkaa uun ku dara dhulka aadna siiseen, aan maalgelintana waan inala galaynaa. Sida ayaan wala shaqeyn doonaa Rwandana.
Warshadayntaas iyo shirkadaha faraha badan ee aada soo dejinaysaan ee qorshaha kuugu jirtaa waxay u baahanayaan energy badan. Marka taa iyada xal ma haysaan?
Ha, waa run weyn. Horta energy badan bay u baahanayaan. Energyga la-aantiina wax dhaqaaqay horta ma jiro. Ha, free zoneka Jabuuti u horeysay waxaa la sameeyey berigii Faransiiska 1954-kii. Laba wax bay u dhaqaaqi weyday ilaa dhowaan: energyga oo qiimihiisu aada u sarreeyey, ilaa maantana aada u sarreeyo, iyo shaqaalaha oo mishaarkoogu aada u sarreeyey marka loo eego beriga adduunka. Marka imika tii shaqaalaha mishaarkooga sarreeyey adduunkii kalena dhaafay, oo waxay noqotay competitive, caadi baa noqonay. Marka energygiina solution baan u helnay. Energygani la yidhaahdo geothermiga oo umiga dhulka oo de Jabuuti Ilaahay aada ugu manaystay ayaa qiimihii hoos u riday. Dabaysha, cadceedda iyo kani koraankan Ethiopia nooga imanaya, waxaasoo dhan baa la isku dhafayaa oo laga soo saarayaa qiimo average ha laga soo saaraya, laga soo saari doonaa. Marka labada caqabadoodna hortaagnayd labadii baan ka gudubnay. Alxamdulilah, waxaan filaynaa in si deg dega aan u dhaqaajino warshado koran. Xeerarkiina waa la bedelay. Waxaa la yidhi nin kastoo foreign investor ah amba u dhashay dalkaba maalgelin sameynaya wuu gali karaa businesskaas, dowladduna way ka iibsanaysaa. Marka dowladdu monopoligii ay awal shirkadda dowladda ay lahayd waa laga qaaday. Waxaa la yidhi shirkadaha kale la tartan, la tartan, qiimaha kula tartan, maalgelinta kula tartan. Marka taasina dad badan bay soo jiidatay. Marka 3000 qiyaas ahaan studyga waxaa nooga soo baxay mashaariicdii marka laisku gegeeyey 3700 oo megawatt inaan u baahanayno 10-ka sano soo socda. Marka waa koraan aada u badan wey.
Waxaad ka warantaa iyada lafteeda, iminka marka la yidhaahdo qofka maalgashiga sameynaya ama maalgeliyaha ah ee hadduu doono aan reer Jabuuti ahayn, shuruudaha ku xidhan inuu halkan yimaado oo maalgashado iyo waxa looga baahan yahay, time intee laag bay ku qaadanaysaa, maxaa ku xidhan?
Horta waxa weeyaan shuruudo lagu xidhayo ma jiraan. Waa shuruuduhu website-keyga ayaad ka heli karaysaan. Waxa weeyaan wixii uu de isagu maalgelinta ku sameysanayay inuu diyaar la noqdo, shirkadii abuuro. Marka halkan waxaan ku sameynaa, waan diiwaan gelinaa shirkadda abuuritaankeygii, register of commerce waxa la yidhahdaan leenahay. Markaa dabadeedna waxaa looga baahan yahay inuu dhulkii qaato kiro. Dhulka ma iibin, dhulka waa kiro wey. Free zoneka principalka waxa weeyaan dhulka waa kiro weeyaan, waa lease contract. Waxaa kaloo oon sameyno waxa weeyaan viisooyinkii, resident permitkii lagu deganaanaya dalka, waxaasoo dhan halkan baan ku bixinaa, oo hay-adaha kaloo dowladda ayaa noo xil saartay oon matalaa. Intuu qofkii kolba xafiis tegi lahaa, waxoo dhan halkan baan ku dhamaynaa, ilaa driver license-ka gaariga ku wadanayo dalka viisihii dalka kusoo galayay iyo resident permitkiiba halkan baan ku sameynaa. Waxaasoo dhan waxaan ugu dhameynaa 48 saacadood gudahood ayaan ugu dhameynaa.
Dhulkan iminka free zoneka la yidhaahdo oo kale, qiimihiisu miyuu kala duwan yahay? Oo iminka qaar dhow baa jiro oo dee magaalada u dhow, qaarna way sii fogaanayaan. Markaa haddaan anigu u baahdo in aan free zoneka dhul ka qaato oo iminkana ay sii fogeynaysaan, qiimihii ma ka dhow yahay, ma ka jaban yahay kii dhowaa?
Ha, ka dhow baa jaban, kabadda u dhow iya qaaliya kabadda. Kabadda u dhow. Waayo waxaan sameynay free zoneka in dekedihii Doorale ay free zone ku dhex yaalin ya oo isku deer ay yihiin. Marka ay ku yimaado containers amba cargo ku yimaado oo dekeda kala soo baxdid oo bakhaarkaa geenaysa ama warshadaada geenaysid, customs ma arkaysinba. Marka waxaan sameynay meeshii ugu fogeyd ayaan kasoo bilownay oo halkan soo soconaa. Marka way jaban tahay halkaasi.
Per meter square maxay noqotaa?
Per square meter waxay noqotaa $18 iyo oo sanadkii ah.
Ma jiraan free zono ama bakhaaro xidhan oo aa samayseen oo iyaga laftooda karaysa?
Ha, way jiraan, ha, way jiraan. Halkanna way jiraan, free zoneka nimankaan fadhinana way jiraan, ta cusubna waan ugu talagalnay, waayo waxaan doonaa ninkii baaci mushtarkii inaan labadaba optionba inaan u furno. Hadduu rabo isagoo inuu dhisto bakhaar, dhulkii aan ka karayno. Haddii uu yidhaahdo suuqa waan ku cusubahe, waxaan firaa inaan hubiyo, mid diyaaraan doonaya inaan iska hubiyo, kharash badan inaan galo ma doonayna, ku diyaara ayuu galayaa. Marka uu dee arko suuqii, uu adkaysto businesskiisiina, wuu naga bixi karaa oo uu dhisan karaa, waayo hangaarka warehousku dhisani wuu ka qaalisan yahay kaad adu dhisatid. Ha.
Waxaad kale ka warantaa dhinaca shaqa abuurka, maxaa ka qayb intee laba ka qaadataa?
Shaqa abuurka horta dekedaha iyo free zonada Jabuuti waxaa la yidhahdaa waa first employer. Ha, marka imika free zonadan waxaa loo sameynayana waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa shaqa abuur. Ha, waayo waxa weeyaan conceptka free zoneka dadka qaar badan baana fahamsaninoo maxaa cashuur looga qaadi layahay, maxay cashuur u bixin layahin. Waxa weeyaan very simple. Warshadani waa warshad imika ku taala Malaysia oo Jabuuti iyo regionka wax ka iibisa. Halkaa imika ay degantahay cashuur maan ka qaadnaa? Waa maya weeye, kamana qaadi karno. Dee warshadaas hadday free zoneka soo degto, dhulkiina ka kareeno, dadkiina dadna nooga shaqeeyaan, oo wixii walba markii halkaa ay deganeyd Malaysia aan ka iibsanaynay, ya sidii un ha u dhaaf weynay in aan ka iibsano. Ya marka waxaan filayaa innaka ayaa faa'iida ku qabnaa. Wadanka ay warshadaas soo degto ayaa faa'iida ku qaba. Marka cashuur haddaad kaga qaadayn dalkeyga, halkan maxaad ugaga qaadi dee? Haddii aad tiraad cashuur baan kaa qaadan, way kuba imanayso halkaas kaaga soo dira alaabta.
Waxaad ka warantaa ilaa lix dekedood baad imanka sidaad sheegtay shaqo ama diyaar u ah ama the coming 2 months bilaabaya. Dhinaca haddaba waddadii xadiidka ee alaabtan qaadi lahayd, sidaad horeba u sheegtaa tiri dekadu macna male haddaana wixii ka qaadaya la helin, iyo highwayadii ama waddooyinkii waaweynaaye gaadiidkaa waaweyne mari lahaa, bal ka warran iyaga.
Xadiidka horta wuxuu ahaa investmentka ugu weyn oo sanadahan dambe qaaradda Africa laga sameeyey, waayo wuxuu ahaa 4 bilyan oo dollarka Maraykanka, oo dhinaca Ethiopia wuxuu ahaa 3 bilyan iyo 200, iyo dhinaca iyagoo ahaa ilaa 800 oo bilyan milyan dollar. Alxamdulilah, si fiican buu u hirgalay, wuu shaqeeyey, imikana wuu shaqeeyaa. Waxyaaba yaryar baa u dhiman oo la dhamaystiray. Ilaa bishan imika shanaad 10-keega wuxuu noqon doonaa fully electrified, fully operational ayuu noqon doonaa, insha Allah.
Dhinaca waddooyinkana?
Wadooyinka iyadana dhismahoogii baan wadnaa. Wadooyinka waxaa jiray Tajooro ka baxaysa, way socotaa dhismaheegii, oo Ethiopia ka galaysa waqooyiga. Waxa weeyaan Tajora, Randa ilaa Maqala, may Maqala, ha, ilaa Maqala ay ku socotaa, laakiin waxay ka baxaysaa Balxo, xuduudda Ethiopia iyo Djibouti ayay ka baxaysaa Balxo. Marka halkaasay maraysaa ilaa Weldiya, Weldiya Maqale, amba Weldiya markay joogtana ilaa Baxdar, Tana Lake ayay tegeysaa. Taas way socotaa. Tii kale oo Jabuuti ka baxaysayna oo Cali Sabiix ilaa Dirdhabe, labada dhinacba dhismihii u socdaa. Ilaa bishan sideedaad way dhamaystiri doontaa. Markii ugu horreysay weeyaan oo laami Jabuuti iyo Dirdhabe isku xidha oo la dhisa weeye.
Dhinaca Airportada iyadana waxaa laga mashaariicdaada ku jirtaa in gegiyo diyaaradeed oo cusub la dhiso. Bal ka waran iyaga, maxaa ka bilaabmay, xaggee wax marayaan?
Iminka meel fiican bay noo marayaan mashaariicdaasi, inkastoo xoogaa dibdhici nagu yimiday oo isfaham la-aan u yimiday bangiyadii annaga oo ay isku focus gareeyeen un passengers iyagu, annaguna aan ka lahayn passengers. Waqti bay qaadanaysaa si cargo muhiima. Cargoga ayaa si dhaqso badan loo develop garayn karaa oo baddi iyo cirka la isku xidho. Marka iminka waan isla fahmnay, waxaan filaynaa bilaha soo socda inay dhismay bilaabaan labada airport, waqooyiga dalka Raasiyaan iyo koonfurta magaalada madaxda meel Biciidley la yidhaaho.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aanu ku wareysanaynay maareeyaha guud ee dekedaha iyo free zoneka dhulka loo yaqaanay cashuuraha ka caagan ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo aanu ku booqanay xafiiskiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.